Adiga soo gal. Waxay ku yidhaahdeen 2026-ka 15-ka May in aan doorasho wada qabanayno, tan federaalka iyo midda maamul goboleedyada ogolow. Annaga oo maqan hadda idaacadda soo istaag, waxaad tidhaahdaa maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka 15 May 2026-ka maalinna annagana na loogu dari maayo, maamul goboleedkana loogu dari maayo. 2026-ka 15-ka May waa xaqiiqo, doorasho way dhacaysaa, shacabka u sheeg. Inta ka horeysana 2 sano ayaan ugu daray maamul goboleedyada bilaa hadal ah, dalka halkaasuu u guuray dheh. Haddii doorasho qof iyo coda ay noqotana, hal maalin baan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada. Ama haddii doorasho qof iyo coda ay suurogeli weydo oo teendhadii la aadayo oo ma arkayse doorasho dadban la aadayana, waxaa weeye iyaduna midda maamul goboleedka iyo midda federaalka hal maalin baan wada qabanaynaa, labadooda tii suuro gasha. Aduu doorasho qof iyo cod arabtaa soo manhaa, haddii qof iyo cod ay tahayna isku mar aan qabanno, maalinna adnaha ku darsan, annagayna ku darsan. Haddii doorasho dadban la aado oo qof iyo cod ay suuroobi weydona, tan dadban hal maalin si coincident ah adoo federaal ah iyo annagoo maamul goboleed aanu aadno. Haddii sidaasi aad samaysid, sidaasaan ku heshiin karnaa, dastuurkana sidaasi waa kugula dhaqangelin karnaa. Laakiin shuruud in doorasho ay dhacdo 15-ka May 2026-ka ka horna, ma arkayse idaacadda aad soo istaagtid berri iyo wixii ka dambeeya, maamul goboleedyada oo dhan tiro siman iyo dowladda federaalka 2026-ka hor buuq ma jiro dheh. Ama haddii optionkaasi uusan ku anficin madaxweynow, annaga lugteenna fur, doorashaan qabsanaynaa the next days, maalmaha soo socda annagaa doorasho qabsanayna sida dastuurka uu noo ogol yahay. Dowlad baynu nahay. Kismaayo doorashay qabsan, Baydhaba doorashay qabsan, Galmudug doorashay qabsan, Hirshabeelle doorashay qabsan. Kaan doorashada aan rabin inuu qabsadana isagay u taallaa, laakiin qof walba yeelkadii. Lugteena fur, hal weji aan kugu imaano. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: niman yahow, 2 sano 2026-ka inaan idinku daro ma samayn kari. Wuu xanaaqay. Sidoo kalena ma samayn kari, yacni inaad doorasho idinku aad qabsataan oo aan idin fasaxana ma samayn kari. Maxaa rabtaa bay dhaheen. Marka Xasanow, haddii 2026-kana aadan rabin inaan wada dhacno, doorasho aan wada galno, ama mid qof iyo cod ama mid dadban haddaadan rabin sidoo kale ma arkayse macnii inaan doorasho qabsanana hadda haddaadan rabin, annaga doorasho dadban aan rabnaa hadda inaan qabsanno. Yacni hadda haddii aadna fasaxdid, doorasho dadban aan qabsanaynaa bay dhaheen. Haddii 2 sano aad noogu dartidna, 2026-ka haddii doorasho qof iyo cod aan isku raacnana waa aadaynaa, noo suuro gasha hal maalin. Haddii doorasho dadban ay noqotona, hal maalinaan wada aadaynaa. Marka labadaba haddaadan rabin, maxaa rabtaa? Sheeg waxaa rabtid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: nimanyow, argagixisa la diriraa lagu jiraa oo wejigii koobaad ee dagaalka ma arkayse macnihii weli ma guulaysan, dhexduu marayaa. Wejigii labaad ee dagaalkana lixdan gobol ee Mayland la isku dhaho weli kama aynan bilaabin. Eedda wuxuu dusha ka saaray marka maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi: shaqadii waa qaban weydeen, yacni dagaalkii waa dhaqaajin weydeen, aniga waa laygu cidleeyey, anigaa Dhuusamareeb tegay, intaan ka dhacay. Xasan hadalkiisa waa taqaanaan. Ma arkayse in la garab siiya ballanta ay ahayd shabaabka inaan la wada dirino.
Alcamuum, hadda aan soo koobuu yidhi. Waxaan rabaa, wuu yidhi, dagaalka maalmo inaan hakinno, bisha sideedaad marka la gaaro, waa bishay hadda, waa bishii afaraad, bisha sideedaad marka la gaaro Nofembar aan ku ballanay doorasho inaad qabataan, Nofembar inaad kor uga baxdaan. Bisha sideedaad markay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha, ma arkayse, macnihii doorashada ay qabato, Kismaayo ay ka qabato, Baydhabo ay ka qabato, Dhuusamareeb ay ka qabato, meesha la yidhaahdo Jowhar ay ka qabato. Yacni aniga inaan doorasho idiin qabto, haddiiba doorasho dadban aad hadda gelaysaan, aniga inaan idiin qabto, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, dowladdii federaalka aan ahay, dalka dowladdu ay ka wakiil tahay dowladda dhexe, aniga doorasho inaan idiin qabtaan rabaa. Isla markaana guddi aan soo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso in, ma arkayse, macnihii doorashada ay idiin qabato. Ka kacay dheen, waryaha, war ka kacay dheen, kac, stupid baa tahay dheen. Ha, yaa ka caqli badan tahay, yaana ka xoog badan tahay. Yacni waxay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah inuu wax ku gaadaayo, 2026-kana inay isla gaaraan inuusan rabin, ka hor inuu cunuu rabaa isaga. Okay, haddii uu yidhaahdo lugtiina way fasaxan tahay, doorasho qabsada hadduu yidhaahdana, doorasho dadban inay qabsanayaan, markaas kadibna iyagu ay soo noqonayaan iyagoo shan shan sano oo fresh ah wata iyo Xasan oo 2 sano ay u dhiman tahay, inay isku soo beegmi doonaan, hadhowdii isagu in washamsi lagu qaadi doono sidii Farmaajo la yeelay. Kow, hadhowdiina doorasho qof iyo cod inuusan ku marmarsiiyoon karin. Hadduu yidhahdo doorasho qof iyo cod baan aadaynaa, hadde saaxiib, annaga doorasho dadbanaan aadnay, yaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa aad meel marisay madaxweynaha soo socda, amaba inay dhahaan saaxiib ma aqoonsanin, looma dhammayn, waxaan ku heshiinay maba ahayn. Yaa taqaanaa, cabsidaasuu qabaa. Marka horta sidaasay isu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Markay kala dhammaadeen kadib, 8-dii fiidnimo, salaada cishaa marka la tukaday kadib Soomaaliya goorsheegtada, Xasan wuxuu telefoon u diray si khaasa Abdicasiis Lafta Gareen, uu si gooni ah isagu macnihii guuraynta wuu yaqaanaa, dadka kala dilistooda iyo u kala waramidda. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanid adiga, adoo shacab haddii dan ay kaa soo gasho toosuu kuu soo wacaya, macnihii xitaa xoghaynta iyo iwac ma dhahay, isii lambarkiisa, hallow, aniga waa madaxweynihii waay uu kuleey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay si gaara, wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, aniga adigu waa ballanay, dastuurkan inaa ila socodsiisidaan rabaa, nimankan kale oo dhan waxba macnihii culays iguma hayaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: saaxiib, 2 sano oo kaamila ku dhawaaq maamul goboleedyada inaa ugu dartay, 2026-kana isku mar inaan wada aadayno, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod, tii markaasi noo gasho oo suuragal ah. Ma yeeli kariuu yidhi. Waayahay, doorasho inaan anigu qabsado, maamul goboleedyadana yeelkood ogolow mayuu yidhi. Okay, ciidamo inaan keenaan rabaa, 6000 oo ciidamaha Baydhabo inaan keeno, wejiga labaad ee dagaalka waa furi weyday, waa dhaqaajin weyday, sidaasaan rabaa oo aniga ciidan Digil Miriflama igu yar buu yidhi, mahawiyaan u baahanahay. Ugu dambayntii marka Xasan wuxuu ku yidhi Lafta Gareena dhahay: niyow, adigu 2 sano armaa ku daree? Maya, haddaba anigu doorasho dadban ayaan qabsanaya, marka anaana ismaamulaya. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: dameer baa tahay uu yidhi Lafta Gareenow. Xasan dhiiggiyaa ku karay, caadi u caytamay caawo madaxweynaha, war waa dameeraa tahay uu yidhi. Dadka qaar markaan ereygaas sheegaayo Waxaad idhihi doontaan af diblomaasiyadeed ma ahan, af mas-uul ma ahan ayaa idhihi doontaan, laakiin wixii jira in la sheego ilaaha loogu dhawaadaa. War dameer baa tahay, yidhi dameer. Lafta Gareen isaguna wuxuu yidhi dameer dameer dhalay baa tahay, uu yidhi, adigana adaa ah dameer dameer dhalay. Aabbihiisu u gudbay, dhiiggaa ku kala karay, teleefanadana way kala dansadeen, qof walba isagoo xanaaqsan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen cawada tii dheer way iscaayeen. Dameer baa tahay, yiri wariyaha, mucaaradaan kaa celiyey, ma arkayse macnihii aan kaa sasabay, waxaa weeye fursadaan ku siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa waa la fahma. Marka macnihii dad isaga uu wato oo shaqaalo u ah inuu maamul goboleedyada geystuu rabay, Kismaayona uu Axmed Madoobe geysto, Baydhabana Xuseen uu geysto ama Mukhtaar Roobow, xaggana ma arkaysa macnihii Qoorqoorna uu ku bedelo Mahad Salaad, Guudlaawana 30 jir uu ku bedelo. Hadda waa kan la sumeeyey. Sidaasaa qorshihiisa u ahaa. Marka nimanka maamul goboleedyada way fahmeenba Xamar haddii la yimaado in igu sawir lagu samaynaayo oo la sumayn karo oo la shirqooli karo, tiina way dareemeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tusaale ugu filan. Xaywaano ma ahan, alaabihii buufiskaa la keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isshirqoolayaa meesha, waa la israkaataynayaa, muuqaal macnihii qaab daran inta lagaa helo adoo masquul ku jira, waxaasoo dhan macnihii way isku dhibsadeen nimankan inay tuugan yihiin. Weriyihii Galmaax oo Sheekh Shariif u raacay halka loo yaqaana Garow, ceel ku yaala meel Garasbaaley u dhow oo Damuljadiid dadka ay ku dilaan ayuu booqday. Ileen ceebtii inuu soo faagaya Damuljadiid inay dadka laynayeen ayay ogaayeen. Durba waa kii maanta ay xidheen. Laakiin markii dambe Xaadoolihii la shaqaynayay baa shirka amniga Xasan Sheikh oo la fadhiya telefoon uu usoo diray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, shaqaa noo dirsatay inaan maamul goboleedyada kula jajabino, dastuurkan kula marinay, haddana ma annagaa nagu soo kala firaysaa? Wariyahaas haddaadan soo daynin, macnihii Habarqadiijaan weeraraynaa," bay dheheen nimankii Abgaal. Amar madaxweynea lagu soo daayay. Marka Xuseen Cabdulle wiilka ay dhahaan oo Galmaxa u dhashay waa loo kacay, Cosoble iyo dadkii oo dhanaa soo hadlay, waxay dhaheen waxaan suuragal maahan. Marka si kastoy ahaataba, already macnihii waxaasoo dhanaa laga cararaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen cawada tii dheerayd ayaa dhex martay, way is aflagaadeeyeen. Cay ma dhihi karee, dameer baa tahay buu yidhi Xasan Sheekh. Asaxaan ma lihid, Lafta Gareenow, dameer baa tahay, mucaaradaan kaa qaqabtay, saasaan ku yeelay, dameer dameer dhalay adigaa ah buu yidhi Xasan Sheikhow, dameer dameer dhalay adigaa ah, waxaad haysid soo daa. Xisaabta meeshaasay u kala maraysaa. Adiga iyo Deni haddaan idin soo katiinadaynin ama aan idin dilin, waad arki doontaan haddaad kursiga ku raaxaysataan, baa hadalkiisi kasii yeeraya Xasan markay telefoonka uu daminay. Waayahay, Sanbaloolshe isagana nimankii Habar Gidirta ahaa ee Mahad Salaad meesha uu geeyey, shabaabka ahaa oo meesha uu ku taakeeyey ee ugu talagalay taliyaha cusub in ay dilaan ama ay shirqoolaan, oo shabaabka laga keenay oo meesha uu ka buuxshay, waxaa weeye xafiisyo gooni ah ayuu horta Mahad Salaad ka furtay Habar Khadiijo. Haddaad ogtihiin, xafiisyadii oo dhan albaabadu u laabay, guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihi waxaasi qarbuda sidii Farmaajo markuu yimaada, maaragtay xarumihii Imaaraadka la weeraray oo kale. Sanbaloolshe taasuu ku bilaabay. Istaakulada Habargidir wuu fahmay, waa kuwan hadda caynaya. Ma arkayse guddigiina hal nin oo Habargidira kuma soo darin. Guddigu wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Xawaadle iyo Digil iyo Miriflow ka dhigay, Raxaweyn, Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhigay guddiga soo indha indhaynaya xafiisyadaasi, go-aan ka gaaraya waxaan inay wax ka baxsan ay yihiin wixii dowladnimada iyo wax toosan inay yihiin. Mahad Salaad waa tii 350 nin Oo Habar Gidirah la ii dallacsiiye uu yidhi. Xataa gabdhihii eerboorka u joogay Habar Gidirta waa tii Xasan uu dadallacsiinayey. Dallacadda kala bar bay maraysaa, balse laakiin Sanbaloolshe kuwii meesha inta uusan ka tegin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha loogu abuuray kala oo macnihii Xasan Mahad Salaad jufadiisii ahaa, laakiin Shabaabka laga keenay, dabadu uga soo dhacay. Idaacadaha kolley inay sheegaan in kale ma ogi. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidir iyaduna idaacadday timaaday maantay, waad aragteen. Waxay u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen, "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku dilaynaa, kow baan kaaga siinaynaa," bay dheheen. Lamana dili karo Qoslaaye, ninkii ma arkayse taliyaha ahaa Hiliwaa saldhigga joogay oo dilay ganacsadihii Abgaal u dhashay, inuu Hartay Abgaal ahaa baan u malaynayaa, oo hadda ma arkayse macnihii dilka lagu xukumay. Waxay dhaheen lama dili karo. Marka haddii ganacsadaan lama dili kara ay dhaheen ninkii dilay Saleebaanka ah, dee ma arkayse Luul Abdalcasiis oo iyaduna shiiqaal ah oo nolosha lagu gubay, ninkii gubay Saleebaanka ahaa Sayid Cali Macalin Da'uud, yacni in ay doonayaan xukunka dilka inay soo celiyaan, xukun kale ay sameeyaan si uu u noolaado, ma beensanaysaa? Marka waxay ku hanjabeen odayaasha Habargidir meel intay isugu yimaadeen, "Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dagaalamaynaa haddii ma arkayse macnihii dabdamiska iyo saybiyaana faraha aan nooga qaadi weydid." Iyagaa kala hadlaaya. Qaar waxay leeyihin annagu colaad ma rabno, qaar waxay leeyihiin meeshaan hana loo dhaafo, qaar waxay leeyihiin dowladdan la dagaalamaynaa. Laakiin kuwii ugu caqliga badnaa idaacadda soo istaagay waxay yidhaahdeen, haddii nala raraayo aan nala dhaafaynin, hanala geeyo Marka iyo Jamaame iyo Jilib, hanala dejiyay dheheen. Meeshaasaan rabnaa in nala dejiyo, meel kale ma rabno. Marka su-aal baa ka dhalatay: Islaam allow, haddii nala raraayo guryaheenna hanala geeyo, maxay u dhihi waayeen? Haddiiba nala raraayo hanala geeyo Dhuusamareeb, hanala geeyo Guriceel, hanala geeyo Cadaado, hanala geeyo Xaradheere, hanala geeyo Bandiiradley, hanala geeyo Gelinsoor, maxay u dhiilaayihiin? Soodinteenna Burtinle ayaan kor ka fiirsanaynaa, maxay u dhiilaayihiin? Waxay dhaheen haddiiba dowladda aana dhaafaynin oo dhulkan ma arkayse macnihi nalaga kicinaayo, hanala qaado, dowladda hana dejiso dujuum, macnihi Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe, dhulkaas hanala dejiyo. Islaam allow, dadkan maxaa ka qaldan? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash heestiisaan xasuustaa mayga ah, wuxuu yidhi dadkan inta ka imaaday mid waaqow waaqow waqooyi waa u gadoomayo male miya? Iyaga inta lay rabaan miya? Jilib iyo Jamaame Habargidir maxaa macnihii 75-tii aa nagu gaadeen Soomaalinimo. Qaar baa ihi ihi u dhahay dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad ma arkayse Hawiye ah. Yaa hadday qaxooti yihiin ha layska dejiyo Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Qansax Dheere iyo Ufurow ilaa iyo Baraawe, Xaawaay iyo Sablaale iyo ma arkayse meesha dheeftu ay ku badan tahay ilaa iyo Buurhakaba, yacni beeraha geleyda iyo digirta durbe 3 bilood ka baxaya iyo cambaha iyo muuska ha la dejiyo. Waa dad Soomaaliyeeda. Waxay leeyihiin waa dagaalamaynaana way ku leeyihiin, haddana masaakiinaan nahayna way ku leeyihiin, haddana qaxootiyaan nahay way kuleeyihiin, haddana barakaciyaalaan nahay. Idaacadda yimaadada waa weyn kulaha dadka hadday barakacyaal yihiin qaxootiga waa la qaabilaa. Marka barakaca waa in meel la dejiyaa uu ku yiri, barakacyaasha waa in meel la dejiyaa. Xataa dibadda saas way kulahaa, dibadda qaxootiga waa la qaabilaa, meelaa la dejiyaa. Marka dowladda iska baxa caqli ma ahan e dadka annaga barakacyaalaa nahaye, dowladda macnihi meel ha noo yeesho. Meesha loo yeelayana waa xaggee? Meel iyagu ay tilmaansadeen. Haddii meesha loo dayn waayo Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe. Ingiriiskana wuxuu dhihi jiray "Beggars are not choosers." Tuugsadaa ma arkayse dookh male. Marka macnihii weligaa ma aragta adiga tuugsado dhahaye may Roodhi ma rabo, bariiska ay siisay ma rabo, baahiya ay haysuu ku yidhi. Ma raba bariis, ma raba rooti. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa, ma arkayse, kalluunka lax, waxaan rabaa argosato, waxaan rabaa garavete, waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii doorna dooro alfornati, basta fornati, ma arkayse, furlato, costato iyo busketi. Wax kale ma rabo, baahina way haysaa, wax isii. Marka qaxooti baan ahay, meelna ideji. Meesha aa idejinaysidna anaa kuu sheegaayo. Xaggee weeye? Jilib iyo Jamaame, Baraawe iyo Marka, Saakow iyo Bu'aale, dhulka dirta dhirta doogga leh, cambaha iyo babayga, yah nimcada ay dhex taallo, hana la dejiyo. 75-tii aa soomaalinimo laydinku soo dejiyey oo ilaa hadda, ma arkaysa, macnihii annagaa leh aad meesha ku haysaan. Yaa idin aaminaya? Qaxootinimo ma rabtaan in laydin qaabilo? Walaalayaalow, shalay Irir Samaalaan nahay ma lahaydeen? Ka waran haddii Hargeysa iyo Burco la idiin raro? Are you ready? Meesha aad dhahdeen Abgaal qabrigiisa meeshaanu ku yaallaa, Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa, hooley meeshuu tagaayay, haddii kaamam la idinka furo ka waran? Isaaq waan u sheegaynaa, waxaan leenahay, war dadkii Irir Samaalaha lasoo wadaa eh shalatoole isbahaysiga aad ahaydeen qaabila, si adduunka lacag aad uga qaadataan, aad u dhahdaan qaxootiyaan qaabilnay, oo aqoonsigiina uu fududaado. Ma ogashiin, Habargidiray? Ma ogola. Taasi waxaa ka dhow inay dhahaan Jareer Weynaan u dhalanay. Waxaa ka dhow Digil Mirifland u dhalanay inay dhahaan, Biimaalaan nahay inay dhahaan. Taasaa uga dhow kuwii shalay ay dhahaan Irir Samaalaan isla nahay. Haddii qaxootinimo Hargeysa laydinku qaabilaa, kaamam laydinkaga furaa la dhaho, waxaa kaga dhow inay dhahaan weligaan Hawiye ma noqon inay dhahaana u dhow. Maxaa tihiin? May, annaga Digil Miriflaan nahay, meeshaasaan ka soo jeednaa. Habartaan waan wadanaa maahane, aabbaheena reewan waayo. Afka mayga ma naqaan ma kuleeyihiin? Way la soo baxayeen iyagoo kaa badiya. Saasaa u fudud, been kama sheegaayo, xaqiiqan kuu sheegaa. Sababtay tahay 95-tii kuwii tegey oo markii lasoo shabiyey kuwii ku haray shacab iska dhigay beeraha Oflow iyo Xawaal Barbaar, bartamaha gobolka Bay, masagada badan ay ku baxdo, meeshaasi ayay beere ka tabcadaan. Baasta Hawiye weeye, masagada waxaanu siinaa fardaha iyo dameeraha iyo eelaayda cunta, meeshaasay ka tabcadaan. Masaakiin waay, maba baxaynay dheheen annaga qoryaha qaata, ma arkaysa, macnihii beerahana macnihii nagu shaqeeya. Xataa 3 bilood digir la sugaayay, 3 bilood galey la sugaayay, 3 bilood masage la sugaayay, qudaar, yaanyadi, nolosha xaggee i wadaa? Dhagax waaye, meel ay u noqdaan male, way ka indhiseen, ma rabaanba dhimasho. Waaba malakumowdkiyaa inta u taagan hadday xagga ay aadi maagaan. Marka Digil Miriflaha ha ogaado, dheeldheel dhulkiina laydinku dhaafi maayo ilaa ay dhirbaaxadii Majeerteen aa ku dhifataan dadkan. Gaalkacyo hadda eeraboorka ma sheegtaan, xataa Burtinle annagaa le ma dhihi karaan. Sidaasi waa inaad quus uga gelisaan. Ha xoogoo jiljileeca idinku jira, jiljileecan ka baxa, ma arkayse, aayadiina qaata, Digil iyo Miriflow. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkan Jilib iyo Jamaamaan rabnaa ay dheen iyo Baraawe iyo marka idinka yaqaana sidaad isu fujinaysaan. Qodobka ah inaan ku daraan rabay caddaanta iyo madoobaanta. Waayahan rag iyo dumar waxay ku waasheen inay iscaddeeyaan. Qof walba wuxuu leeyahy inaan caddaadaan rabaa. Ani dadkii waan u sheegay, waxaan dhahay, walaalow, walaalay, maalmaha kooban ee adduunka aan shaqaysanno, salaada aan badinno, jannada markaan galno qof madow male, kulli waa caddaanaynaa, maalmahan ku samir. Amaa midabka madow qayr buu leeyahay. Midabka madow haddaa iska qaadid ma helaysid.
Caddaanka laakiin waa gacan ku samays. Laakiin hal su-aalaan weydiiyey rag iyo dumar inta iscaddaynaya oo Ilaahay abuurkiis ka cararaaya oo dembiga galaaya, dubkooda fiiqaaya. Su-aashaan raba inaan weydiiye waxaa weeye, dadka caddaanta jecel, faraha inay caddaadaan, lugaha inay caddaadaan, ma arkayse macnii jirka inuu u caddaado doonayow, cirada maxaa ku diideen? Cirada soo caddaan maahan. Kaaga sii daran, dadkan iscaddaynaya haddii hal xaboo tinoo ciro ay soo baxdo, daawo madoobaysashadii oo ciddii marsataa jannada carafteeda aan carfinaynin xitaa, rasuulka uu yidhi sida la sheegay ayay marsanayaan. Marka caddaanta dhinacna waad u ordee miya, dhinacna waa ka cararee miya? Jirkii waa caddaysay, cirada maxaa u diiday? Aduu caddaan sooma rabin. Jirkii caddaysay, lacagaa gelisay caddaynta, Ilaahayow sidaad ii abuurta ma rabiyaa dhahday, maxaa haddana ciraday uga cararaysaa? Madowgii fiiri, madowgii ma ka maarantid, madowgiina waa ka cararee. Madowgiina kama maarantid, madowgiina waa ka cararee. Waxaan ula jeedaa, ileen hadda midabkan madowga aa ka cararaysid, haddana tinta hadday caddaato madowga aa marinaysid, sow madow uma soo tahriibin adigu? Marka madow baa ka tahriibtay, madow baad usoo tahriibtay.